CK Qaama Artist.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama akhyaarta meel kastoo aad ku sugantihiin. Waa saaxiibkiin Cabdikariin CK Qaam Artist. Kusoo dhawaada YouTube channelka aan kusoo gudbino xirfadda gacanta iyo hibada halabuurka farshaxamiista. Filimkeen wuxuu inoo marayay macalin Qaam Artist oo fahansiinaya Ishaan aabihiisa inuu aqriyo farta Chineska si uu uga dhaadhiciyo cunugiisa inuusan ahayn qof xanuun qaba, uu yahay cudur la yidhaahdo dyslexic. Cudurkaasi waxaa la yidhahdaa qof aqrinta si kale u aqriya ama si kale wax u qora oo la fahmayna, laakiin leh hibo gooni ah oo kusoo gudbiyo messagekiisa ama fariintiisa. Messagekaas haddii ay tahay jawaab laga rabo, wuxuu u qoraa qaab isaga u qaas ah, qaabka hibadiisa ay u gudbiyaa, sida tusaale ahaan ama sawir kusoo gudbiyaa ama xarafkii ayuu wuxuu u qoraa si kale, bahadoo kale ayuu wuxuu u bedelaa. Macalin Qaam Artist markii uu fahamsiiyey Ishaan aabihiisa bas jadiidka, kadib markuu ogaaday ayuu wuxuu yidhi: "Niyahow, sii rabtiyaal ninkaana aniga caawinaya." Markii uu dhahay macalin Qaam, waa loo ogolaaday. Kadib macalin Qaam wuxuu soo aaday iskuulkii, wuxuu tusiyey buuggii uu lahaa Ishaan oo hore u soo qaaday. Ishaan markuu buugga arkay wuu farxay, waxaana isla markiiba isbedelay shucuurtii murugada ahayd oo isku bedeshay shucuur u diyaarsan inay wax fahanto. Macalin Qaam Artist wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo sheeko qof lahaa hibo aana waxna qorin waxna akhrin jirin, kadib bedelay adduunka kuna bedelay hibadiisa, isagoo soo bandhigay wax ay dadku ku qoslaan ay la yaabaan markiisa hore. Macalin Qaam ayaa yidhi: "Yaa ii sheegi kara qofkaas dunida badbaadiyey, hibadiisu ku badbaadiyey?" Ishaan oo xoogaa isku dabeecad qofkaas inay yihiin dareem kuna foorara miiska dushiisa ayaa wuxuu usoo degdegay inuu ogaado qofkaas, madax kor usoo qaaday. Macalinka markuu wuxuu soo bixiyey sawirkii Albert Einstein oo ahaa saynisyahanka ugu weyn ee hadda tiknolojiyada casriga keenay. Wuxuu kaloo soo bixiyey haddana warqad kale ay ku sawiran tahay helicopter, wuxuuna yidhi: "Sawirkan yaa sheegi kara qofkii sameeyey?" "Waxaana sameeyey," ayuu yidhi isla markiiba isagoo ugu jawaabaya, Leonardo da Vinci, oo ahaa qof hibadiisu farshaxanku ay soo saartay wax kastoo maanta wareega, ama helicopter ha noqoto ama motor ha noqoto ama microscope, wax walba wareega. Macalin Qaam si uu Ishaan uga jawaabo su'aal wuxuu ku qoray oo qoraal ah, qoraal oo ah "My name is Qaam Artist" oo gadaal gadaal qoran tahay, kadib dhinaca kalena iyadoo saxan. Ardayda midda saxneed ayay ka jawaabeen, keliya midda gadaal gadaal ay ka jawaabayeen, laakiin waxaa ka jawaabay Ishaan oo soo istaagay inta uu yiri ayaa ka jawaabay. Taasina waxay kicisay shucuurta ku jirtay iyo hibada Ishaan oo mar walba ku qarsooneed oo murugada ay ka qarisay. Kadib hadda wuxuu dareemay Ishaan farxad, waxayna noqotay markii ugu horreysay oo madaxiis kor u soo qaado isagoo faraxsan su'aal ka jawaabay, halka macalin Qaam Artist u hirgashay inuu furo qufulka murugada ee Ishaan muudka gelisay. Waxaan u hirgashay hadda Ishaan inuu wax fahansiin karo waxna ka dhaadhicin karo. Macalin Qaam ardayda ayuu wuxuu yidhi: "Fasax ayaa tihiin oo harada bannaanka ku taal inta tegtiin, nin walba ha sameeyo fikirkiisa iyo hal abuurkiisa, meesha ayaan ku arkayaa." Kadib wuxuu la hadlay Ishaan uu ku yidhi: "Waxba ha baqin, hadda kadib insha Allah aniga garabkaaga taaga." Wuxuuna u sheegay inuu isagana sidiisoo kale ahaa markuu yaraa oo aabihiis ku adkeyn jiray waxbarashada, umana malayn jiray inuusan wax fahmaynin, bal kadib macalinkiisa fahmay hibadiisa, sidaasina uga soo gudbay dhibaatadii. Adigana waa inaad kaga gudubtaa, saasoo kale sameey. Markii dambe carruurtii o dhan waxay isugu tageen banaanka harada ku tiila si oo qof walba wixii uu isaga samayn karo oo maskaxdiisa ku jirto oo hibadiisa uu meesha ugu soo bandhigay. Ishaan laakiinse wuxuu sameeyey wax ka duwan dadka kale, sida haddee noqoto diyaarad uu ka sameeyey alwaax. Alwaaxdii ayaa waxaa soo qaaday macalin Qaam Artist, wuxuuna keenay xafiiska weyn hoyga, xafiiska weynaha ee maamulaha kollejka ama hoyga. Wuxuuna u sheegay inuu Ishaan uu yahay qof wax fahmi karo, cudurka uu qabo kaga sheekay iyo dhibaatada haysata, inuu isagana diyaar u yahay inuu macalinka cunugaas caawiyo macalin Qaam Artist si uu uga baxo dhibaatadaas uuna noqdo dhalinyarada ama carruurta iskoolka dhiganaysa mid la mid ah. Macalin Qaam xitaa daawadayaasha ka codsaday inay channelka subscribe-ka saaraan, like saaraan, si uu channelkan la mid noqdo channelada kala tegay. Maamulaha hoyga si uu u qanco oo macalin Qaam u qanciyey xitaa wuxuu sameeyey waxyaabihii uu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Ishaan ayuu tusiyey. Maamulihiina sida ayuu ku qancay, wuuna u ogolaaday in xiisad gooni ah uu siiyo oo caawinaad. Wuxuuna halkaas ka bilaabay macalin Qaam duruus khaasa inuu siiyo Ishaan oo fasal keligiisa gooni uu soo dhigo, uu tusiyo qaab alle qaabkii wax ku fahansiin karo, haddii ahaa lahayd habka ay wax ku fahmaan dadka leh dabeecadda noocan oo kale ee Ishaan oo kale ah, haddii ahaa lahayd qoraal farshaxan ciidda lagu qoraayo buugga dushiisa, cashiro maqal uu u duubay maalinka kale fasalka oo kale dhexdiisa, mar haddii ay noqoto jeesta inuu ku qoro lambarada qaab artist, haddii ay noqoto jaranjarada inuu xisaabta ugu qoro. Maalinka xigtana wuxuu sameeyey macalinka boor wuxuu soo dhejiyey oo farshaxan tartan oo iskuulka dhan ka dhacayo inay diyaar u noqdaan ardayda oo dhan iyo macalimiinta. Macalin Qaam oo ardaydii cashir siinaya fasalka gudihiisa ku jira ayaa albaabka waxaa soo istaagay Ishaan aabihiisa, duqii base jadiidka ahay. Wuxuuna u yimid inuu la macaamiltamo macalinka uuna u sheego inuu diyaar u yahay wiilkiisa inuu caawiyo, kuna faraxsan yahay maadaama uu bedelayo nolosha wiilkiisa. Balse macalin Qaam Artist wuxuu sameeyey waana yar oo Ishaan aabihiisa waaninaya, wuxuuna u sheegay canuga keliya inuusan u baahnayn in waxbarashada iyo lacagta iyo cunno oo cuno iyo jiifkiisa laka fikir keliya inaysan ahayn wax waxtaraya, keliya ay u baahan yihiin carruurta mar walba in waalidka jacayl siiyo, canaantana waxyaabaha qaarna uu ka ilaaliyo, qaabka uu canaana inay noqoto qaab galgacal ay ku jirto, saaxiibna la noqdo. Sidaas darteeda canugu wuxuu noqon karaa qof waxtar leh, haddii cudurka xitaa uga daaweyn karaa jacaylka waalidka inuu ka daaweysmayo.
Ee daawada, waanadaasna idinkana waynii qusaysaa, qaata. Haddii uwad Ilaah idin siiya, uwadkiina ha dayicina. Keliya ha fiirinin cunuga madax adeegiisa iyo waxbarashada inay ku adag tahay, oo fahan dabeecadiisa iyo hibadiisana inaad garab ku siiso isku day, una muuji inaad jeceshahay, dareensiina jacaylka aad u qabtid. Ishaan aabihiisa waanada uu Macalin Qaam waaniyey waxay kicisay shucuurtiisa jacaylka wiilkiisa uu qabay. Banaanka isagoo taagan ayuu soo baxay, wuu arkay. Markuu arkay, isagoona hadlin oo qalbigana ka oynaya ayuu meeshii kasii dhaqaajiyay. Daawade, markaan waxaana la tusinayaa Ishaan oo markaan isku diyaarinayo inuu ka qayb galo tartanka subaxii dhici. Wuxuuna soo toosay aroortii hore, wuxuuna ku kalahay meel qurux badan si uu u diyaarsado sawirku kaga qayb gali lahay tartanka. Intuu isaga meesha ka maqnaa, waxaa isugu yimid dhammaan ardaydii, macalimiintii, maamulihii iskuulka, maamuladii sidoo kale. Dhammaantood waxay isugu yimideen tartankii iyo martiqaad kale si looga qayb galo tartanka, loo diyaariyo oo loo howlgalay bilaawashada tartanka. Laakiin Ishaan meesha waa uu ka maqnaay, waayo weli wuxuu ku maqan yahay meeshii uu ku diyaarsanayay sawiradii uu kaga qayb gali lahay tartanka. Balse macalimiinta ayaa waxay ku dhaheen, waqtigii waa uu dhammaaday ee naga bilow tartankii, iyadoo marka dambe ardaydii dhammaantood ay ku shactirisanayeen macalimiinta kale. Macalin Qaam Artist saaxiibadiisa waxay hore usoo waday macalimadii iskuul ku dhigi jirtay Macalin Qaam Artist. Kadib waxaa halkii ka bilaawday tartankii isagoo Ishaan meesha ka maqan yahay. Macalin Qaam Artist oo welwelsan oo isagana laftirkiisa tartankii xitaa dhinac kaga jira oo afarta dhinac ka daydaya ayaa meesha waxaa soo istaagay Ishaan oo maanta diyaar u ah inuu meeshan kusoo bandhigo hibadiisa, cudurkiina daayay, si uu uga baxo xaaladda uu ku jiro, uu soo bandhigo waxyaabaha uu jecel yahay. Balse Macalin Qaam wuxuu aad ugu degdegaya sawirada uu samayn doono oo soo bandhigi doono Ishaan. Kadib Ishaan shaqada markuu dhameeyey, macalinka ayuu u dhiibay sawirkiisa. Macalinka oo la yaabay oo la tacajabay sawirkiisa fariinta uu sito ayaa farxad qalbiga zaa'id ugu uur. Kadib Ishaan wuxuu is yiri, macalinka amuu ka heli waayay. Macalinka wuxuu sameeyey fiir. Markuu is yiri, Ishaan wuxuu arkay macalinka sawirka uu sawiray oo ah Ishaan oo faraxsan oo midab kalar farxad ay ku jirta ka wada muuqato. Kadib waxaa istaagay, markii shaqada ay dhammaatay tartanka, waxaa istaagay maamulihii ugu sarreeyey xafiiska. Kadib wuxuu u diyaar garoobay inuu ku dhawaaqo natiijada ka qofka galay kaalinka koowaad ee ardayga ugu fiican, iyadoo isagoo ka sheekeynaya habka wax u soo jeediyay, habka wax u sawiray ee la yaabeen ayaga dhan, aysan jirin qof la mid ah qofkan hibada ay ku jirto. Markaas ayuu yidhi, ma idin sheegay qofka kaas kaalinta koowaad galay? Waa Ishaan, ayuu yidhi. Ishaan isagoo xishoonayo markuu magaciisa ayuu hoos fiiriyay, ayuu yaabay. Macquul maan is yiri, ayuu isagoo xishoonaya, cabsanaya soo istaagay. Wuxuuna soo aaday dhankii masraxa, waxaana soo dhaweyn u fudiyey Macalin Qaam Artist. Isagoo xishoonaya, cabsanaya, farxad murug la ooynaya ayuu Ishaan qaatay abaalmarinta ugu horreysay noloshiisa. Wuxuuna u soo cararay Macalin Qaam Artist oo sabab u ahaa noloshiisa dhibaato ku jirtay ninkii bedelay. Xidigaas yara ee dhulka dushiisa saarnaa ee fahmi waaya dadka kale ayaa waxaa soo muujiyey oo soo bandhigay Macalin Qaam Artist. Maalinka xigta waxaa loo yeeray Ishaan aabihiisa iyo hooyadiisa. Waxaa u yeeray maamulka ugu sareeyey ee hooyga, waxayna tusiyeen shahaadadii uu ku guuleystay, sawirka uu ku guuleystay, abaalmarinta uu ku guuleystay intaba, iyo sawirka macalinka uu u sawiray farxadda ka muuqata oo ka turjumaya inuu yahay xidig dhulka dushiisa saaran. Duqii base jadiidka oo Ishaan aabihiisa ay farxad darteeda waa soo baxay. Macalimiintii uu mahad celi dhammaan macal wax xitaa u imaad. Maxaa lalahay, Ishaan macalinkii imaad. Macalimiintii dhibka badnaan Ishaan dhibi jirin xitaa waxay dhaheen, naga raali noqdo wiilkiin, ma umaleyn isaan camal ahaa. Kadib wuxuu imaaday Macalin Qaam Artist, hab ayuu siiyey, wuu raaligareeyey, wuuna qoslay, wuuna farxay macalinka maadaama uu ku farxay barnaamijka. Macalin Qaam Artist wuxuu soo fiiray dhanka kale, wuxuuna arkay Ishaan oo soo ordaya oo isbedelay noloshiisa iyo muuqaalkiisaba intaba isbedelay. Kadib macalinka wuxuu dardaaran ku siiyey, noloshaada weligaaga horumarkeeda ha sii socota. Ishaan dib ayuu usoo laabtay, wuxuuna ku soo cararay macalinka. Filimkeena wuxuu ku dhammaanaya Ishaan oo hawada usii tuuraya Macalin Qaam.